Walaalayaal, waxaynu in yar ka taataabannay khudbaddii hore af carbeedka ahayd qiso aada u cajiiba. Qisada Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratulkahf ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala kaga warramayaa. Sidaynu ognahay, Suuratulkahf waa suurad aynu maalinta Jimcaha akhrisanno, oo aynu ognahay inay xagga acmaasha targhiibka iyo tarhiibta ay soo hoosgelayso. Axaadiidta ku soo aroortay akhriska Suuratulkahf maalinta Jimcaha xoogee dacfiya ayaa ku jira. Dacfigu waa ku jira saxaabo fara badanoo Ibnu Cumar ka mid yahay ayaa laga soo wariyey in waxa weeyaan ay akhrisan jireen maalinta Jimcaha. Arrintaasi way xoojisay oo asal bay arrintaasi yeelatay weeyaan, sida Xaakimku kitaabkiisa Mustadraka uu ku sheegayo, uu Nabigu sheegay: man qara'a Suurat alkahf, maalin Suurat alkahf qofkii maalintii akhriyaa Jimcaha, Ilaahay subxaana wa tacala ilaa Jimcaha dambe intay ka gaadhayso nuur buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hareerihiisa dhigayaa, ama nuur buu Ilaahay subxaanahu wa tacala u hilaacinayaa. Xadiidkaasi iyo xadiid kale dacfi baa ku jira, culammadu way xoojisay oo waxaa lagu xoojiyey saxaabadii ridwaan ullahi tacala calayhim inay la iman jireen, inay akhriyi jireen, iyo waxa weeyaan in axaadiidta daciifka ah arrimaha fadaa'il alacmaal in waxa weeyaan loo isticmaali karayo. Sidaas darteed baynu waxa weeyaan aynu u akhrinaa. Suuraddaasi afar fitno oo waaweyn bay ka warrantay. Afar fitno oo waaweyn bay Suuratulkahfi ka warrantay. Fitnadda ugu horraysa waa fitnadda qofka bini aadamkan diintiisa kaga dhacda. Taana Asxaabulkahf aynu mar ka warrami doonno ayaa waxa weeyaan uu tusaale fitnadaasi u soo qaadatay. Fitnadda labaadi waa fitnadda xoolaha iyo dhaqaalaha waxa weeyaan la isku haysto ee ummaddu waxa weeyaan culayska ugu weyne ummadda dhex haystaa waa arrin dhaqaale ku saabsan haddaad u fiirsato. Fitnadaana Asxaabuljannatayn buu Ilaahay subxaana wa tacaala Suuratulkahf Rabbi jalla wacala uu kaga warramay. Fitnadda saddexaad waa fitnadda cilmiga iyo aqoonta. Taana Ilaahay subxaana wa tacaala qisadii Muuse calayhi salaam iyo Alkhidr calayhi salaam ayuu Rabbi subxaanahu wa tacala uu kaga warramay. Fitnadda afaraad waa fitnadda saldanada, madaxnimada iyo xoogga qofka bani aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacala siday doonto iyo magaca doonto ha yeelatee uu siiyo. Taana Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu kaga warramay qisadan maanta aynu ka waxyar ka taataabanayno ee waxa weeyaan Dulqarnayn. Ninkaa Dulqarnayn la yidhaahdaa, horta ciidankiisa nebiga Alkhidr la yidhaah ayaa waxa weeyaan la socday baa la sheegayaa. Kadalika waxaa la sheegayaa inuu waxa weeyaan uu muslimay, uu ku muslimay gacanta Nebi Ibraahim calayhi salaam, oo isagiiyo Nebi Ismaaciilba ay ku dawaafeen waxa weeyaan Baytullahi Alxaraam ay ku dawaafeen. Boqor buu ahaa, madax buu ahaa. Boqortooyadiisu tu buqcad yaroo waxa weeyaan dhowr mitir ah oo dhowr kiilooyah ama aha. Bari iyo galbeed afarta jiho ayuu madax u ahaa, ayuu boqor u ahaa. Uu xoog iyo aqoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey. Aayadda soo dejitaankeeda waxaa u sabab ahaa Yuhuuddii baa waxay ku yidhahdeen reer Quraysh: ninka nebiga sheeganaya Maxamed, bal car waxaa ka waraysataan nin adduunyado dhan soo dawaafay iyo dhallinyaro baxay oo dib u soo noqon. Dabeetna waa ka Ilaahay subxana wa tacala soo dejiyey qul saatlu calaykum minhu dikraa. Uu kaga warramay qisadii Asxaabulkahfigan ay sheegayaan iyo qisadii Dulqarnayn ay leeyihiin boqorkaa adduunyada oo dhan waxa weeyaan ku dawaafay, waxa weeyaan nooga warrama. Dulqarnayn waa addoon saalixa buu ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan uu magaciisa sarraysiiyey. Marba haddii kitaabkii lagu soo dejiyey oo ilaa qiyaamu saaca lagaga warramayo, arrintaas waxay caddaynaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacala uu karaameeyey, uu fadilay. Ma nebi buu ahaa mise muu ahayn? Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka joogsaday arrintaa, kamuu jawaabin. Innaguna saasaynu uga joogsanaynaa. Wax macnoo fara badan ee arrintaasi leedahay ma jirto. Laakiin waxaa muhiima in Ilaahay subxaana wa tacaala dalalka iyo dhulka iyo dadkaba uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u sakhiray. Sakhiraadda Ilahay baa subxaana wa tacaala haya. Boqor meel haysta, madax meel haysta, madaxweyne meel jooga, wasiir wasaarad dhex fadhiya, intaba xukunka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u dhiibay, isagaana gacanta ku haya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qof isiyaado iyo xoog yeelan kari maayo waxa weeyaan ilaa biidni illah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaa fasaxa mooyaane. Mulkiga, boqortooyada, madaxnimada waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala cirka waxa weeyaan uu ka qoro, oo isagaa mulkiga gacanta ku haya. Cidda uu doonana qayb ka mida ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyaa. Ninkaa Dulqarnayn waxaynu isla garanay inuu ahaa nin saalixa, nin cadaalad badan, nin cibaado badan, nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya ayaa waxa weeyaan uu ahaa. Boqortooyada ayaa uu siiyey Ilaahayna.
Aqoon iyo cilmi buu Ilaahay jalla wacalaa ugu daray, waayo waxyaalaha ummadaha halaaga, waxyaaladaha dowladaha burburiya waa aqoon darrida iyo cilmi la'aanta. Marka waataynaahu min kulli shayin sababa markuu Ilaahay leeyahay, Ibnu Mascuud wuxuu ku fasiray sababa cilma, waxa weeyaan waxaanu ninkaa aan ku galladaysanay cilmi iyo aqoon. Ninkaasi saddex safar oo kitaabkaa Ilaahay jalla wacala uu kaga warramay ayuu ninkaasi u baxay Dulqarnayn. Safarkiisii ugu horreeyey dhinaca iyo galbeed ayuu u dhaqaaqay. Ilaa iyo wuxuu socday halkii ugu dambaysay galbeedku ku dhammaanayo ayaa uu badda horteeda istaagay. Cadceeddu halkii ay ka dhacaysay, qofku markuu badda xeebta saaray ee u taagan yahay xilliga cadceeddu ay dhacaysee maqrib la eedaamayo, waxa weye waxaad moodaysaa in waxa weeyaan cadceeddu ay dhinacaa iyo badda wax weeyaan dhex gelayso. Sidaas ayuu halkaa ugu dambaysay uu maray. Wuxuu u tegey ummad aad iyo aad u fara badan, ummad aad iyo aad u ballaadhan, laakiin iimaan aan haysan oo diin rumaysnayn oo iska cawaana. Wuxuu biloobay inuu waxbaro oo aqoonta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey waxa weeya inuu u gudbiyo. Taasina waxay caddaynaysaa xaakimku inuu marka hore isagu aqoon-yahan u noqdo. Qof jaahili inuu ummad u taliyo ama wax u qabto marka horeba waaba khalad. Inuu waxa weeyaan waxyaalaha lagu dooranaya qaa'idka waxaa ka mid ah inuu aqoontu wuxuu cilmigu door ha u lahaadee inuu aqoon uu wax ku maareeyo waxa weeyaan uu leeyahay. Aqoontiisii ayuu u gudbiyey, waxbuu baray, intii Ilaahay barayba wax weeyaan uu u gudbiyey. Dadkii laba qaybood bay noqdeen: qayb rumeeyey Dulqarnayn iyo qayb ka hor yimid oo diiday. Ilaahayna subxaana wa tacala kitaabkiisa wuxuu ku warramay kii kooda dulmiga la yimaada annaguna waanu cadaabaynaa, adduunyadana ku cadaab, oo adduunyadana waxayn culays saar ilaa waxbarashada kuwad ilaa intuu wax weeyaan ka soo dhalaalayo oo ka soo baxaya ka soo baxo. Kii wanaagga la yimaadana adduun iyo aakhiraba wuxuu aayaddu ay sheegtay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu meel fiican uu marinayo. Waa cadaalad halkii ugu sarraysay. Tii buu qaatay oo uu sheegay rabbigii subxaana wa tacaala uu sidaa ku amray, intii buu la yimid oo labadaa qaybood ee qolana raacday qolana ay diiday ayuu saasuu ku maamulay. Safarkiisii uu sii watay galbeed isagoo joogabaa halka ugu baryaysan ama qaybta ugu bariga xigta ee ugu dambaysa ayuu isi soo taagay. Qaybtaas markuu isi soo taagay wuxuu la kulmay dad aad iyo aad u cajiib badan oo iyagii cadceeddu ay sidaa isu eegayaan, dhar xidhnayn, buuro ka ilaalisa cadceedda aanay jirin, dhir waxa weeyaan ka badbaadisa haba yaraatee aanay jirin, guryo ay cadceedda iskaga ilaaliyaan ama ay ka galaan haba yaraatee aanay jirin. Intaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala qaybtaa safarkaa labaad, qowmkaa labaad intaasuu kaga waxa weeyaan Rabbi subxaana wa tacaala uu kaga warramay. Dabeetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay oo haddana ku ammaanayaa in Dulqarnayn nin cilmiya aqoon leh uu yahay. Marxaladdii saddexaad waana tayna khusaysa uguna muhiimsan saddexdaa safar ee uu galay. Safarkiisii saddexaad bari iyo galbeed meel dhexdhexaad u ah oo dhex u ah ayaa waxa weeyaan uu yimid. Culamada mufasiriintu imika markay sheegayaan meesha waxay yidhahdeen loo yaqaano waa Qooqaas loo yaqaano, waa Azerbaijan iyo Armenia iyo Georgia iyo gobollada maaragtay ama waddamada yaryar ee ka go'ay wixii madowga Ruushka la odhan jiray. Goobtu waa meelaha weeyaan. Rixladaas ayaa markii ninkaasi uu yimid wuxuu u yimid qowm, dad, ummad laba buurood dhexdood degan. Ummaddaa dalool weyn ayaa labada qaybood qayb ka mid ah ku yaalla oo furan. Markay maqleen in boqorkii Dulqarnayn meeshaa uu yimid oo dee ciidan iyo hub iyo adduunyo wata, walmulku lilaahi subxaanahu wa tacaala, ayaa iyagoo ordaya dadkoodii caqliga lahaa ee salaadiinta ahaa ee odayaasha meesha maamule ka taliya ahaa ayaa u yimid. Calaacal bay qabsadeen. Waxay yidhahdeen, muxuu ahaa Dulqarnaynow, qolo la yidhaahdo Yaajuuj iyo Ma'juuj oo mufsidiina oo faaqay oo kibray ayaa waxa weeyaan dhibaato nagu haya. Daloolkaasay ka soo galaan, dumarkay naga kufsadaan, awlaadday naga gowracaan, xoolaha iyagay qaataan, dhirtayaday baabi'iyaan, musiibo oo dhan ayay wax weyaan nagu sameeyaan ba ayay kaga warrameen. Waxay yidhahdeen hanu gurno ku siino, hanu dhaqaale ku siino, annagii qoladaa noo kala taliya oo noo kala meelee. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh xadiidkii saxiixa ahaa ayaa maalinta qiyaamuhu odhanayaa, yaa Aadam, nebi Aadanow, labayk buu odhanayaa, hee rabbi. Wuxuu yidhi ibcath bacth annaar, safa wafdigii naarta lagu gurayey Soo saar buu ka odhanayaa, ku dhawaaq inay soo baxaan oo naarta ay galaan. Wuxuu odhanayaa Nebi Aadan baa Ilaahay weydiinaya, ku odhanayaa: Wamaa bacthu nnaar? Wafdiga naarta gelaya lagu shubaya maxay yihiin? Wuxuu Ilaahay ugu jawaabayaa: Min kulli 1000 990 ila annaar, kunkiiba 999 baa naarta gelaya, walciyaadu billah, wa waaxidun fi ljanna, midna jannaduu gelaya. Marka kunkaa baciga wafdigii kunkunkii kunkunka u socdaa, 999 waa naar, waa naarta gelaya, waa ahlu naar, midna jannada ayuu gelayaa. Dabeetana wuxuu ugu jawaabayaa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu naxo uu argagax ku dhaco Aadam calayhi salaam: Inna fiikum ummatayn, waxaa idinla jooga buu yidhi laba ummadood, meelay ku jiraan nambarka sare u qaadaan, oo micnihi ah Yajuuj iyo Maajuuj. Marka waxaa naarta gelayaa Yajuuj iyo Maajuuj ayaa wax weeyaan ay u badan yihiin, ayuu ugu bishaareeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhaahdeen, kontaraaggii bay siiyeen, waxay yidhahdeen: Waxay aad nooga baahatana wax weeyaan waanu ku siinaynaa, waxaanu kaa codsanaynaa culayskaa naga haysta Yajuuj iyo Maajuuj inaad waxa weeyaan wax nagala qabato. Ma odhanin waxa xoola haysaan keena, waxaa dhaqaala haysataan keena, wax allaaliya wixii inoo dhan halkan ku soo xareeya, aniga dee idinkaga badbaadinaya qoladaasi. Xoolahoodii wuu diiday. Ilaahay buu wax walba u nisbeeyey. Wuxuu yidhi: Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala iigu talagalay ee uu isiiyey ayaa igala qiimo badan waxaan oo dhan, iiga khayr badan. Faaciinuunii biquwa. Wuxuu arkay inay yihiin dad iska hurdo badan oo waxa weeyaan mashaqaystayaal dadkaan u naqaano ayuu arkay inay u badan yihiin. Faaciin markaas waxa weeyaan siduu u kiciyo oo shaqadan qayb uga qaataan, oonu isagu isagiiyo askartiisi iyo wax weeyaan jiyuushtiisi iyo wafdigiisu aanay keligood hawsha ugu dhicin iyo culayskuye. Wuxuu yidhi: Waar idinkuna bal kaalay hawshaa ka qayb gala oo kaalay oo waxa weeyaan icaawiya oo hawshaa wax igala qabta. Dhaqaalihiina wuxuu sheegay, u ballan qaaday inuu isagu wax weeyaan uu bixinayo, laakiin dee muruqmaal baa loo baahan yahay, shaqaala wastaatiin baa loo baahan yahay, shaqaala loo baahan yahay, kuwa dhagxaanta qaada ayaa loo baahan yahay. Halkiibuu hawshii biloobay, sidii aad moodid inuu injineerkii adduunka ugu weynaa uu yahay, oo waxyaalihii waxa weeyaan uu soo bandhigay iyo siduu hawshaa u maareeyey ayaa ilaa imika jaamacadaha lagu dhigaa, oo waxa weeyaan yacni dhismaha marka ay noqoto qalabkii uu isticmaalay iyo siduu wuxu farsameeyey waaba cilmi dhan uu isagu ugu horreeyey oo adduunyada keenay. Markii ugu horreysay wuxuu yidhi: Waxaa soo ururisaan wax allaale wixii bir iyo xadiid meesha yaallay, dab ku shida ilaa intay milmayso, haddana naxaasta soo qaada buu yidhi, iyadana sidaas leeg waxa weeyaan dab ku shida. Labadaa macdan ayuu isku daray, uu dhismo weyn waxa weeyaan oo xidhaya, kala xidhaya labada meelood, godkii ama meeshii ay ka soo gelayeenna ka xidhaya gidaarkii ayaa Ilaahay subxaana wa tacala markuu ay isku shubeen, Ilaahay subxaana wa tacaala uta sidaa uu qolooyinkaa kaga badbaadiyey. Oo Qur-aanku uu sheegay siday hawshaasi u dhacday si daqiiqa runtii ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga warramay. Wuxuu kale uu sameeyey hawl daadejin wax la yidhaahdo ama maamul daadejin. Qoloba waxbuu u diray, qolo xaggaa iyo naxaasta, qolo xaggaa iyo waxa weeyaan birta, qolo dabka iyo xaabadii bay shidayaan. Waa waxyaalaha looga baahan yahay madaxda inay hawl daadejin iyo maamulka hoose u daadejiyaan, oo qofi keligii wax allaale wuxuu qaban karayaa haba yaraatee ma jirto, laakiin qofku tiim iyo dad isku xidhan ayuu waxa weeyaan wax ku noqon karaya. Qofina keligii Ilaahay subxana wa tacala isagoo wax walba garanaya waxa weeyaan muu soo dirin. Waa waxa loo leeyahay shuurada qofka biniaadamkii uu u baahan yahay. Qofku waxna waxbuu ka garanayaa, qaybo fara badan oo noloshaana wax kama garanayo. Waad ogtihiinoo quraanjada yacni ciddideeda ayaa dadii PhD ku qaateen. Iska dhaaf xayawaan kale, iska dhaaf quraanjada laftirkeeda ciddideeda, waxaa laga yaabaa mid inuu isheeda uu ku qaatay PhD. Marka cilmiga Ilaahay subxana wa tacala waa cilmi badan oo ballaaran. Qofka Ilaahay, qof walba Ilaahay subxana wa tacala inbuu u daraa wax ka siiya. Marka inuu qofku isu arko inuu wax walba isagu garanayo oo taladiisa iyo tiisa mooyaane tu kale aanay soconayn, arrintaasi waa arrin khaldan. Amruhum shuuraa baynahum, nebigu calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey risaaladda iyo waxyiga ayaa haddana ka maarmi waayey inuu saxaabada ridwaanullahi tacala calayhim tala weydiiyo, arrin la tashado, wax ka qaato. Waaba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo gelin hore gelin dambe waxyigu ku soo degayo. Famaa baaluka biummadina, ummadeenna bani aadan daciifa oo aqoon badan aan lahayn. Waxa uu u baahan yahay qofku markaa maamul daadejin, waa arrintan aynoo sheegtay, iyo inuu talada waxa weeyaan dadka wax ka siiyo oo uu waxa weeyaan wax weydiiyo. Walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala Dulqarnayn Waxyaalihii kale uu lahaa inaanu iska weyneynin dadka iyo ummadaha saddexdaa guruube ama saddexdaa safar ee uu galay, nin dadka dad dhexgal lahaa oon meeshuu degan yahay aan ku eekayne, dadka soo dhexgelaya oo waraysanaya oo qolo walba baahidoodu ma xagga caqiidada, ma wax loo dhisaa, ma hawl kaloo loo qabtaa. Waxa weeyaan taana isaga waynu ka baranaynaa in waxa weeyaan madaxdu ay dadka qayb ka noqoto, shaah la cabto, wax weydiiso, la tashato. Waa arrin xaqiiqatan aad iyo aad muhiim u ah. Ummadduna horumar gaadhi mayso haddaan sifooyinka noocaas oo kale ah aan lala imanin. Laakiin dadka durbaanka garaacaya ama waxa weeyaan afka mishaarinka ah ee afmishaariinta ah inaynu la soo dhaweyso, ay xukaamtu soo dhaweystaan dadkii waxa weeyaan caqliga iyo cilmiga iyo aqoonta saaxiib lahaana waxa weeyaan dibadda la dhigaa, waxay keentaa runtii ummaduhu inay hoos u dhacaan, dhaqaalahooda hoos u dhaco, diintooda hoos ay u dhacdo, ee waxqabadkuna waxa weeyaan kadalika hoos u dhaco. Waana ta ummadda islaamka 99% xukaamtooda maanta haysata, oo dal waliba waxa weeyaan qof waliya shicib waliba waxa weeyaan hoosta ka guuxayo ee dhibaatooyinka iyo culaysyada kuwa darteed. Dulqarnayn dhaqaalo ugama baahan, xoolihiis isagaa iska watay. Fanajcalu laka kharjan, dhaqaalo ma ku siinaa, gurna ma ku siinaa, ma wixii Ilaahay subxana wa tacala isiiyey baa iga khayr badan. Halkaa laftirkeeda madaxda dadka maamulaya ama maamuli doonta inay noqdaan marka hore dad iyagu haystaa waa arrin xaqiiqatan aad iyo aad u muhiima. Marka la leeyahay soo diyaariya, qof waliba wuxuu haystaa, waa arrin aad iyo aad u muhiima. Marka qofka xaakimku ama dadka wax weeyaan la shaqeeya ay noqdaan dad wax ma haystaa oo xoolaba aan haysan oo miisaaniyadaha dalka waxa weeyaan doonaya inay gacanta ay ku qabtaan ama ay maamulaan, iyagoo waxa weeyaan ka fakaraya tooda inta shacabka iyo ta ummadda aan ka fakarayn, taasina culayskeeday leedahay. Waar cidda la dooranayo ama cidda ummadda u talinaysa dalalka islaamka, ama kan ha noqoto ama islaamka o dhan ha noqotee, qof wax haysta oo dukaanna leh oo guryo leh oo wax haysta qofku ha noqdo. Qof kabala oo isagiiba wax weeyaan ismaamuli karayn markaad meel u dhiibato, dee wax weeyaan sanduuqaasuu markaa qofkaasi ku mashquulaya, uu kaga mashquulaya waxqabadka, meel walbana dhagax buu dhigayaa. Maalintuu tagana dhagaxaa dib dambe cid dambe uma eegayso, dadkuna waxbay waabay ku kufi doonaan dhagxaantaa faraha badan leh. Walaalayaal, ninkaa Dulqarnayn la yidhaah, haddaad dhinac walba aad ka eegto, waxaad fawaa'id fara badan baad ka helaysaa. Ninkaasi arrin waloo dhacda, saddexdii arrimood ee dhacayba mid walba Rabbi, Rabbi, rabbidaasuu hayay. Qoladii waxa weeyaan uu guriga u dhisay ama uu dhisay sadka u dhisay, Ilaahay baa mamakanii fiihi Rabbi khayr, Rabbigii buu subxana wa tacaala u nisbeeyey. Qoladii kale ee waxa weeyaan ugu horreysay ee dulmiga waxa weeyaan kooda la yimaadaa, in Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kala xisaabtamayo, uma yuraddu ilaa rabbih, Ilaahay buu subxana wa tacala usoo noqonaya, fayucadibuhu cadaaban nukra, Ilaahay buu isagaa subxaanahu wa tacala cadaabaya. Yaajuuj iyo Maajuuj muxuu yidhi? Qaala maa makanii fiihi Rabbii khayrun faaciinuunii biquwa. Mar walba carabkiisa Ilaahay iyo xuskiisa iyo tawxiidka ayuu wadaa. Waa waxyaalaha xaakimka looga baahanyay taa laftirkeedu, inuu noqdo qof caqiido wanaagsan, cibaado wanaagsan, isniintii khamiista sooma, Ilaahay ka cabsada, shanta salaadood aan dayicin, cibaadaadka iyo sunanka faraa'idda halkaa iska dhiga, sunanka qofku adag inuu noqdo oo laga baaraadego, dadka la baadho oo la eego. Iyada taa laftirkeeda waxaynu ka faa'iidaysanaynaa taa. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiidkii saxiixa muxuu yidhi? Allahuma man waliya min amri ummatii shaya fashaqa calayhim fashquq calayh. Qofkii ummaddayda xukunkooda gacantaan uga dhiibo oo culays iyo dhibaato dul saaray, Ilaahay aduguna culays dul saar. Waman waliya min amri ummatii shaya, qofkii arrin ummadahayga arrin ka mid ah ay waxa weeyaan weli looga dhigo, farafaqa bihim, ee u naxariistay u jajabnaada, farfuq bihi buu yidhi nabigu calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim. Inuu markaa qofku noqdo kadalika qof jajaban, naxariis badan, dhoolla caddaynaya, ummaddiisu waxa weeyaan kalgacayl iyo muxubo u haya, ayaa iyada laftirkeedu xaqiiqatan arrin aan meesha ku jirta ah. Qisaskaa ku jira Suuratulkahf, qiso waliba walaalayaal, yacni waxa weeyaan waxyaalo fara badan oo bani aadamku ka faa'iidaysto ayaa waxa weeyaan laga helayaa ama waxa weeyaan ku jira. Inta haddii aan ka imaado hal kelmad intaanan khudbadda ka bixin, afar baaq oo deg deg ah ayaan jecelahay insha Allahu tacaala, marbaa dee doorashadii soo dhowdahay, inaan afartaa baaq insha Allahu tacala aan deg deg u diro. Mid wuxuu ku socdaa, waynu u sheegi doonnaa insha Allahu tacaala, saddexdaa murashax ee waxa weeyaan doonaya kursiga ugu sarreeya inay waxa weeyaan u tartamaan. Talabaad waxaynu u diraynaa dadka acyaanulbilaad, dadka acyaanta waddanka ee waxa weeyaan salaadiin leh, ee culamo leh, ee cuqaal leh, ee ganacsato leh, ee aqoon-yahan leh. Ta saddexaadna shacab weynaha waddanka.
Ta afaraadna waa miidiyaha iyo warbaahinta. Taa ugu horreysee saddexda musharax waxa weeyaan arrinta ugu muhiimsan ee runtii looga baahan yahay inay waxa weeyaan inaga ilaaliyaan hadallada waxa weeye xinifta ah ee ay waxa weeyaan aan qaalaya qiilada aan faa'iidada lahayn, mujtamacana aan horumar u keenayn, inay adduun iyo aakhirana qofka bani aadamka aan waxba tarayn. Hadallada xunxun ee cayda iyo aflagaadada iyo sir lasoo faqa iyo wax la mida ee waxa weeyaan la imanaya inaan lagu kaambeen garaynin oo la iska ilaaliyo oo wanaag waxa weeyaan lagu hadlo. Waquuluu linnaasi xusnaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laa yuxibu Allahu jahra bisuu'i min alqowl ila man dulim. Ilahay subxaanahu wa tacala waqul licibaadii yaquulu latii hiya axsan ina ashaytaana yanzaqu baynahum buu yidhi Ilahay subxaanahu wa tacaala. Waar xuka saddexdaa nin ee cararaya ee Ilaahay subxaana wa tacaala sharaftii iyo karaamada uu siiyey ee ummadda dad in badan oo ka aqoon badan oo ka caqli badan oo ka diin badan oo ka yacni si walba uga wanaagsan, Ilaahay subxaana wa tacala haddana saddexdooda uu ka fadilay ummadda idin dooranaysa waxa weeyaan hadal xun iyo hadal naxdin leh iyo dhibaatooyin noocaas oo kale ah inaad ka ilaalisaan. Waxaana doorashadu sidaanu sheegnay, qul illahuma maalika lmulk tu'ti lmulka man tashaa, cidduu Ilaahay subxaana wa tacaala doono. Waxana waa iskaambeenkan iyo sanduuqa wax lagu ridaya waa iska waxa weeyaan waa iska process iyo waxa weeyaan hawl iska dhammaanaysa, laakiin magacu xagga Allah subxaana wa tacaala uu ka magacaabaya. Taasi waa kow. Talabaadee ku saabsan acyaanta waddanka, gaar ahaan weliba madax dhaqameedka, salaadiinta iyo cuqaasha ay soo raacayaan maalan badda aqoon-yahanka, culamada iyo waxa weye wixii la halmaala, iyagoo laftirkoodu marba haddii magacooda la maqlayo, hadalkooda la maqlayo, taladooda la qaadanayo, iyaga laftirkoodu inay ra'yi sadiid oo wanaagsan ku taliyaan, wax wanaagsanna ay ku hadlaan, oo iyagu waxa weeyaan ummadaha ay dhex u noqdaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyagoo waxa weeyaan raalli gelinaya dadkaas soo doortay, waayo doorashadoodu way ka weyn tahay doorasho waxa weeyaan sanduuq lagu rido. Doorasho shacbi ah ayaa iyagu ay ku yimaadeen. Hadduu qofku culamo ku noqdo, hadduu qofku suldaan ku noqdo iyo wixii la mid ah, doorashada Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay inay ilaaliyaan oy dadka dhex u noqdaan, oo sidii bishaa doorashada la gelayo demdemis ay noqdaan, oo kolba halkii hadal ka jira ama dhibaata ka jirta ay u cararaan, ay wakhtigooda Ilaahay subxana wa tacaala u huraan. Waa laba. Shacab weynaha aynu ka mid nahay intayna halkan fadhida, waxaan la gelayaa waa doorasho. Dagaalkii adduunka ee saddexaad ma aha wax weyn oo maaragtay dee diyaargarow intaa ileg loo galo haba yaraatee ee maaha. Sanduuq baa halkaa la dhigayaa, qof waliba codkiisa wuu ku ciilbaxayaa. Kii doonaya waxa weeyaan gruubkan iminka joogaa inay soo noqdaan wuu ugu ridayaa, kii doonaya cid cusub inuu u yeedho waxa weeyaan wuu ku ridayaa. Wax dhibaato ah iyo laysku laayo oo la isku qabyaaladeeyo oo laysu aflagaadeeyo oo mikrofoonada laysu qaato haba yaraatee ma jirto. Waar kaarkaasaad haysataa, sanduuqaana 13-ka bisha halkaa Noofembar lagu dhigaya, intaad lugaysid halkaa tago waxa weeyaan ciddaad doonaysid ugu rido, halkaa ka bax. Laakiin aflagaado iyo culays iyo dhibaato iyo qabyaalad iyo isku dir iyo kaambeyn Ilaahay subxaana wa tacaala kaa fogeynaya, oo hadhow toole saddexdaan mid inuu farxayo, adiguna aad xaafadaadii adigoo kabala iskaga noqonayso, wax allaale waxa adduunya aakhira ku taraysa haba yaraatee ma jirto. Shacabku ha iska ilaaliyaan inay ku milmaan waxyaalaha, ha iska cibaadaystaan, hawl maalmeedkooda ha ku mashquulaan waxa weeyaan Ilaahayna subxaana wa tacaala iyagoo adduunya aakhiraba jalla wacalaa ka baqanaya. Qolada ugu dambaysa waa tiirka afaraad ee dalkani leeyahay. Waa qolo aad iyo aad xaqiiqatan muhiim u ah, oo hadday xooggooda garanayaan aakhiradoodana way u shaqaysan lahaayeen, adduunyadana wax badan waxbay ka faa'iidi lahaayeen, aakhirana Ilahay way ugu dhowaan lahaayeen. Waa qolada miidiyaha. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, idinkaa muraayad u ah khayrka iyo sharka labadaba, idinkaa muraayad u ah. Waxaa halkaad ka fekeraysid guji iyo war degdega, waxaa kuu dhaantay inaad horta ummadda wadajirkooda, walaalnimadooda, waxay isuhaashahooda inaad marka hore aad number one ka dhigto, aad ka fekerto weeyaan. Waa inaydaan khayr mooyaane aydaan shar ka talin, waa inaad warka ka farxadda leh wanaagsan mooyaane ka kale aydaan soo gudbinin. Haddii qofi iska bilaamicno uu ku hadlo, tafatirka ka saara, oo mar walba waxa wanaagsan uun qof walba waxa weeyaan ka soo gudbiya. Dadku waa dad fiican, qofina ma jeclina waxun ku hadlo, laakiin mar hadday cadhadu iyo doorashada iyo xumadeedu dadka badh ay saamayso, dee wuxuu bani aadamkaasi uu ku hadlayo inay idinku tiisa xun soo gudbisaan maahe, ta wanaagsana noo soo gudbiya, ta xunna waxa weeyaan tafatir fiican ku sameeya, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan idinkoo ugu turaya dadkiinna iyo dalkiinna, aakhiradiinna iyo adduunyadiinna, ummaddiinna iyo waddankiinna, inaad insha Allahu tacaala arrintaana aad waxa weeyaan aad xoog u eegtaan weeyaan. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkii saxiix Muslim ku sugnaa min xadiidi Abi Hurayrata radia Allahu tacala canhu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh: kafaa bilmar'i ithman an yuxaditha bikulli ma samic.
Qofka bani aadamka ah waxaa dembi iyo ismi ugu filan in wax walo uu maqlaba uu ka warramo ama uu soo gudbiyo. Waa inuu hadalku control yeeshaa, wixii khalada wax weeyaan la hagaajiyaa. Aynu inagoo Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsanayna, ha la iska ilaaliyo ishaacaadka, wararka kuteelkuteelka ah ee rumorska loo yaqaano, ha la iska ilaaliyo. Doorashada inagoo walaala ah oo waxa weeyaan laba ninoo masaajid ku wada tukanaya ayaa saddexda xisbi u kala codaynaya. Qof inuu ka kale ku caayo maaha, qof inuu ka kale ku aflagaadeeye maaha. Qofku waa xor. Dee dimuqraadiyadda iska beenbeenta abaa keentay in qof walba xor yahay, uu cidduu doono codkuu doono siinayo. Qofna yaynaan ku caayin, qofna yaynaan ku bahdilin. Kii waxa weeyaan adeerkii ka codeeyay yaan lala yaabin, kii waxa weeyaan u codeeyay yaan lala yaabin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaana maalmay soconaysaa, waana iska dhammaanaysaa. Dalku laakiin wuu inaga dhexeeyaa, ehelnimadii wax isuhaashuhuna wuu inaga dhexeeyaa. Ilaahay jalla wacala ha laga cabsado. Waxa weeyaan wixii fitana iyo dhibaatooyin iyo kaambeenka culaysyada faraha badan leh ee dhalinyarada waxa weeyaan ay la imanayaan, kuwaana insha Allahu tacala haddaynu nool nahay lilxadiidi baqiya insha Allah jimcayaasha soo socda baynu mid mid uga hadli doonaa biidni illahi alkariim. Alaa wasaluu wasallimuu cala raxmati almuhdaa wanicmati almusdaah. Faqad amarakum Allah biamrin bada fihi binafsih وثنى بملائكة قدسه وثلث بكم أيها المؤمنون، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، وارض اللهم عن أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وارض اللهم عن بقية العشرة وأهل الشجرة وعنا معهم بمنك وإحسانك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا